Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News, taawadal ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya walaac weyn ka muujisay kooxda Al-Shabaab ee lagu sheegay inay isku urursanayaan magaalada Laascaanood. Wararkii u dambeeyey oo masiibo ka dhacday dalka Liibiya kadib markii duufaanta Daniel ay ku dhufatay dalkaasi. Hay-adda sirdoonka ee dalka Soomaaliya magaceeda loo soo gaabiyay NISA waxaa iyaduna shaacisay magacyada xubno laga dilay kooxda Al-Shabaab. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka walaacsan khatarta amni ay gobolka Geeska Afrika ku leedahay kooxda Al-Shabaab ee la sheegay inay ku qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Walaacan oo ay la qabto wadamada kale gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Tigreega, Getachew Reda. Madaxweyne Getachew Reda oo qoraal ku baahiyey barta Twitterka ayaa yidhi: sida ay sheegeen ilo xoogaal ah, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay howlgalayaasheeda ay u wareejinayaan Laascaanood, taasoo kor u qaadaysa walaaca laga qabo amniga Somaliland, ka Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Kooxda Al-Shabaab oo horeba qayb uga ahayd dagaalka Laascaanood ayaa toddobaadkan magaalada Laascaanood ee keentay ilaa 600 oo ka mid a dagaalamayaasheeda, taasina waxay keentay walaaca wadamada Geeska Afrika. Laakiin dowladda Somaliland iyo ciidankeeda militariga iyo kuwa amniga oo sirdoonka ku jiraan ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo kooxdaasi sameeyaan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay dowladdu qaado tallaabo weyn oo ay ku ciribtirayso ama ay kaga suulinayso gobolkaasi kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha ay taageerayso. Magaalada Darna ee ku taalla bariga dalka Liibiya ayaa lagu aasay 700 oo qof oo ku dhintay daadad ba'an, iyadoo 10,000 oo qof oo kalena la la'yahay weli. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa la tacaalayay sidii meydad badan oo kale ay uga soo saari lahaayeen daadadka argagaxa leh, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Mas-uuliyiinta Liibiya ayaa aaminsan in daadadka ay ku dhinteen dad ka badan 2,000 oo qof kadib markii duufaanta Daniel oo ka bilaabantay badda Mediterraneanku ay khasaare laxaadle ka geysatay magaalooyin ku yaala bariga dalka Liibiya. Khasaaraha ugu badan ayaa ka dhacay magaalada Darna kadib markii roob xooggan iyo daadad ka dhashay ay qaadeen xaafado dhan, jabiyeen biyo xidheenno. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Liibiya ayaa sheegtay in la la'yahay ilaa 10,000 oo qof kadib daadad aan hore dalkaasi loogu arag. Madaxa hay-addaasi oo ka hadlayay shir ay magaalada Geneva ku qabatay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in laga yaabo in dhimashada dadku ay maalmaha soo socda intaasi ka badato. Master Rabadaan ayaa isagoo ka hadlayay dhulgariirkii ka dhacay dalka Morocco oo khasaare lixaad la sababay ayuu sheegay in xaaladda Liibiya ka culus tahay ta Morocco. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda fadhigeedu yahay Tripoli ee dalka Liibiya oo isaguna hadlay ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay daadadka duufaantu sababtay ay ka baxsan tahay awoodda dalkiisa Liibiya, uuna rumaysan yahay in dad ka badan 10,000 oo qof lalayahay ay dhinteen markii daadadku jabiyeen laba biyo xidheen. Laakiin wararka dheeraadka ee halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in 34,000 oo qof oo ku noolaa deegaamada ay daadadka ku dhufteen ee Liibiya laga saaray guryahoodii, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Dekadda magaalada Darna, halkaasoo duufaanta Daniel ku dhufatay, iyada oo 30,000 oo qof oo deganaa ay hadda barakaceen. Hay-addu waxay sheegtay inay u baahan yihiin hoy iyo agab aan cunto ahayn, balse laga caawiyo qoysaska ay dhibaatadu saameysay ay tahay mid adag, maadaama inta badan wadooyinka gobolka ay weli yihiin kuwo biyuhu xanibeen amba burbureen. Duqeyn xagga cirka ah oo ay si wada jir ah u furiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu dilay sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Galmudug oo la yidhaahdo Khaliif Gambe, sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, Cali Baashi Cabdilaahi Gacambir. Wararka ayaa intaa ku daraya in weerarkaasi sidoo kale ay ku dhinteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aan tiradooda la xaqiijin, kuwaasi oo saarnaa laba gaadhi oo cabdibile ah, gawaadhidaasi oo la sheegay inay gubteen. Weerarka xagga cirka ah ayaa ka dhacay tuulo u dhexaysa deegaanada Ceelgaras iyo Ceel la Helay. Sargaalka ayaa la sheegay in duqeynta lala beegsaday xilli uu aaggaasi ka waday abaabul ciidan.
Maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa soo saartay liis ay ku qoran yihiin 47 magac oo ah dadkii ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dadkaasi oo Cabdi qudhiisu ku jiro ayaa maxkamaddu ku sheegtay qoraalka in loo kala qaybiyey saddex qaybood oo kala ah: kuwo dembiye lagu waayey oo la sii daayey, kuwo ka maqnaa dalka oo kiiskoodu yaalay, kuwaasi oo iyagana la laalay, kiiskoodiina aan wax dembi ah iyo caddaymaa loo haynin. Waxaa kale oo liiska ku jira dad loo mudeeyey inay ballan leeyihiin oo ay isdifaacaan, maxkamaddana ay ka soo muuqdaan dhowaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdi Maxamuud Cumar iyo shan xubnood oo kale. Dadka kiiskooda la laalay waxaa ka mid ah Axmed Ilka Case oo si kumeel gaadha madaxweyne u noqday xilligii Cabdi Maxamuud Cumar kadib. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa muddo dheer ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhanka kalena, hay-adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya NISA ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada qaar ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidamada dowladda ee garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah. War-saxaafada ee soo saartay NISA ayaa lagu sheegay in hay-addu ay si dhow la socotay dhaqdhaqaaqyada iyo xogta horjoogayaasha hadda la dilay iyo kuwo kale oo weli baxsad ah kuna dhuumaalaysanaya dhulka hawdka. Horjoogayaasha ay soo bandhigtay hay-adda NISA waxaa lagu kala magacaabaa Sheekh Cabdilaahi, waxa uu horjoogo u ahaa Shabaabka deegaanka namber 50 ilaa deegaanka Buufow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay howlgalkii Awdheegle. Cali Timajilic waxa uu ahaa horjoogaha caafimaadka ee Al-Shabaab qaybta loogu yeedho Jaylaani oo ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogahan, sida ay dowladdu sheegtay, waxa uu Al-Shabaab ku biiray 2012-kii. Wixii ka dambeeyey 2017-kii ilaa markii la khaarajiyey waxa uu ka howlgelayay Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay howlgalkii Awdheegle. Xubnaha kale ee la khaarajiyey waxaa ka mid ah Bashiir Dheere, Cabdiqafaar Shaaciye, Maxamed Cali Sakariye, Maxamed Bashiir, Axmed Cali Daahir Shuuke iyo xubno kale. Daawadal, qodobkaasi ayaa kii ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar. Gaar ahaana deegaanka Abaar.